Raxiim. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, wax ka sharaf badanaysa jirin, marka sharafka macallimiinta, ardada, dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan malanahaa baabuuran saan usoo ordaa imid jaamacadda kasoo degay, xamaasadaysa saasaag jaamacadda ogaada hadda soo orday. Gagacada oo qabo Citec Foundation inaan kala qayb galo xirfadooda. Marka ma dheereynaayo, waxaan yara taaban rabaa oo keliya barnaamijkan magaca lagu lifaaqay ee dhiirigeliya. Waxay inaan ka taabto ardadan aan ku dhiirigeliyo inay dadaalkooda sii labalaabaan. Shaksiga bini'aadanka ama ruuxa bini'aadanka ama nooluhu, xitaa xayawaanka caadiga ah ee guryaheena ku nool, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Haddii dhiirigelin la waayo, waxaa la yidhahdaa dunida waxaa ku dhumay awoodo badan, kuwaasoo u baahnaa wax yar oo dhiirigelin. Sidaa daraaddeed, haddii qofka wax riixa ama dhiirigeliya la waayo, waxaa dhumaya awood yar oo uu qaban karo. Haddii bini'aadankeena ama Soomaalideena aanu qalno dhiirigelin, waxaad u malaynaysaa jeebka in gacanta la aado, jeebkoo gacanta la aado. Qof aad ku dhiirigeliso waxaa aga qeyr badan ooga wanaagsan howl xasan ah, maadal wanaagsan oo aad dabarka ka riixdo, aad tiri: "Hore u dhaqaaq, waad qabsan kartaa, waa noqon kartaa, waa hanan kartaa, waad gaari kartaa," qofka aad ku dhiirigelisay. Ardada waxaan maqlay ee dhegay kusoo laalaabta ardaa qalinjibsa, ardaa qalinjibsa. Waxaan dhihi karnaa marka computer studying ay baranayeen end ka dhigan, way dhameeyeen. What means end? Marka ereyga English end aan fiirino, maadaama wax dhamaystay ama maqasho waxbaa dhamaystay, ereyga end ma meesha ku dhammaadaa? Ereyga end bal maxaa laga soo gaabsho? Wax yar aan fiirino. Waxaa la yidhahdaa luqadda qalaad ereyga end waxaa laga soo gaabsho effort never die, effort never die. E-da oo u taagan effort, N-ta u taagan never, iyo D-da u dambaysa end u taagan die. Sidaa daraaddeed dadaalku ma dhammaado waayo. Haddii aad maanta computerka dhamaysay, ha isdhihin wixii halkan kaaga egyihiin way kaa dhammaadeen. Ardaygii aan shahaadada xaq u yeelan ina examinationka xooga ku liitay ama asagana fail ku noqday, qofma fail garoobe, maxaa dhihi karnaa? Ereyga fail ee aad maalin kasta maqasho, asagana muxuu u taagan yahay? Haddii lagu yidhahdo waa fashilantay ama waa fail garoobay, waxaad u haysataa waa dhacday miyaad u haysataa? Maaha macnihiisa sidaa maaha. Asagana sida soo socoto waayo, bal asagana isku day inaad fahanto kana dhaqaaqto. Ereyga fail, F-ta waxay u taagan tahay first oo ugu horeyn ah oo taqaano, A-da waxay u taagan tahay attempt oo ah isku day inaad la imaatay, in learning ee waxbarasho. Marka fail haddaad aragto oo meel fail lagugu soo qoro, waxaad ogaataa luqadda qalaad inaad tahay first attempt in learning. Waa markii koowaad ah wax isku daydo, marka labaad ku cesho, waad najaxaysa, waad guulaysanaysaa.